Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim dhammaan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaa lasoo gaadhay hadahan idiin soo tubin jirnay war wixii dalka, dibadda iyo daafaha caalamkaba naga soo gaadhay, ood si toos uga daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Nabad, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Warkana waxaa u diyaar ah hadduu Allah awooddu la yidhaahdo waa anigu Masir Cabdiqaadir Faarax. Qodobadaan idiin hayna kuwooda ugu door karoona waxaa ka mid ah: shacabka xaafadda 10aad ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa cabasho ka muujiyey jid la-aanta xilliyada qaar markuu roobku do-o. Waa sidee xaalada suuqa cusub ee dhowaan loo soo raray ganacsatada yaryar? Wuxuu sarakac ku yimid sicirka maciishada ee magaalada Buuhoodle. Akhyaaray, qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise leh aad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno xilli tubinteena wareed, balse inta ka horeysa qadar yar adeega bulshada ah.